بشراكم بشراكم
يا أهل الذكر،
الهادي والمعطي الهادي والمعطي من خير الأجر،
يهديكم يعطيكم، يهديكم يعطيكم من خير الأجر.
بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم
يا أهل.
Swali ya kwanza daruuro. Swali ya pili maua za usiku nasasho. Swali ya tatu cay. Swali ya tatu cay. Swali ya nne quruxley. Swali ya nne quruxley. Swali ya tano tumaal. Swali ya tano tumaal. Swali ya nne wadno. Swali ya nne wadno. Swali ya, sorry, swali ya sita wadno. Swali ya saba sasabit. Swali ya saba sasabit. Swali ya nane serabta. Swali ya nane serabta. Swali ya tisa tendo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Macadka Alcimra oo ah macad ka mid ah macaahidda ku taalla xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, laguna barta luuqadaha sida Sawaaxiliga iyo Ingiriiska. Wuxuu ardayda u sameeyaa tartamo u dhexeeya fasallada, tartamadaasi oo loogu magacdaray Mashindano ya Mwezi wa Ramadaan, Ramadan Tournament, tartanka taxanaha bisha Ramadaan oo sida caadada ahba la qabto bisha Ramadaan sanad walba. Haatan waxaa soconaya tartanka luuqadda Sawaaxiliga, waxaana ardayda loo kala qaybiyey 10 kooxood oo iyagu loogu talagalay in loo sameeyo wareegyo iska horimaad. Kooxaha ardayda ayaa waxay kala yihiin Washindi ya Alcimra, Mapacha ya Alcimra, Waaminifu ya Alcimra, Chui ya Alcimra, Vunja Mfupa, Simba ya Alcimra, Maua za Usiku, Nyota ya Alcimra, Alamtara iyo weliba Waheshimiwa. 10kaasi kooxood ayaa waxaa loo kala saaray Group A iyo Group B. Haddaba Group A waxaa noqday Washindi ya Alcimra oo ah guulaystayaasha Alcimra, Mapacha ya Alcimra oo iyagoo ah mataanayaasha Alcimra, Waaminifu ya Alcimra waa daacadyaasha Alcimra, Chui ya Alcimra waa Shabeellada Alcimra, Vunja Mfupa waa kuwa lafaha jibiya. Sidoo kale waxaa Group B noqday Simba ya Alcimra waa libaaxyada Alcimra, Maua za Usiku waa ubaxyada habeenkii, Nyota ya Alcimra waa xidigaha Alcimra, Alamtara iyo weliba Waheshimiwa oo ah mudanayaasha Alcimra. Sidoo kale waxaa Group B noqday Simba ya Alcimra oo ah libaaxyada Alcimra, Maua za Usiku waa ubaxyada habeenkii, Nyota ya Alcimra waa xidigaha Alcimra, Alamtara iyo weliba Waheshimiwa oo ah mudanayaasha Alcimra. Haddaba wareegii koowaad markuu dhammaaday, Group A waxaa ka soo baxay labada kooxood ee kale ah Mapacha ya Alcimra oo ah mataanayaasha Alcimra iyo weliba Waaminifu oo ah daacadayaasha Alcimra. Group B-na waxaa ka soo baxay sidoo kale Simba ya Alcimra oo ah libaaxyada Alcimra iyo weliba Maua za Usiku oo ah ubaxyadii habeenkii. Wareeggii labaad waxaa isu soo baxay afartaasi kooxood oo iyagu labalaba la isugu aadiyey, waxaana isu baxay Simba ya Alcimra iyo Mapacha ya Alcimra oo ka kala socday Group A iyo Group B, waxaana halkaasi ay guusha ku raacday Simba ya Alcimra oo iyagu ku badiyey lix dhibcood, waxaana ay sugayaan haatan faynalka tartanka. Sidoo kale waxaa isu baxay Waaminifu ya Alcimra iyo Maua za Usiku, waxayna halkaasi guusha ku raacday Maua za Usiku oo iyagu ku badiyey toddoba dhibcood, waxayna sidoo kale u fadhiyaan faynalka tartanka. Haatan waxaa faynalka u fadhiya Simba ya Alcimra oo ah libaaxyaasha Alcimra iyo Maua za Usiku oo ah ubaxyada habeenkii. Tartankaasi ayaa noqon doona mid aad u adag, xiise iyo xamaasadna leh, wuxuuna dhici doonaa maalinta Axadda ah, taariikhduna ku aadan tahay 19-ka Mey 2019-ka. Kadib markii ay labadaasi kooxood tartamaan, kooxdii soo baxda ayaa waxay leedahay kaabka tartanka, waxayna noqon doonaan kooxda koowaad. Sidoo kale kooxda laga badiyey ayaa iyaguna noqon doona kooxda labaad, sidoo kale iyaguna waxay heli doonaan kaab kale. Goobta uu tartanku ka dhici doono waa Macadka Alcimra oo ku yaala waddada 11aad ee xaafadda Islii. Waxaa qayb lixaad la ka qaatay qabashada tartankaasi macallimiinta macadka oo kale ah Macalin Bashiir Maxamed Cali Bashka Mombasa, Maxamed Khadar Maajo, Macalin Siciid, Macalin Cabdiraxmaan Biibaaye, Macalin Cabdiqaadir Oday. Haatan wixii aynu wada sugnaa waa faynalka tartanka. Maxamed Khadar Maxamuud, Geda Channel, Nairobi.